Marka waa wareeraba anima fahantaa. Yarkii waa dhaartay, kitaabu gacanta la galay, gabar kalaa timid, ayadana kitaabay gacanta la gashay. Marka labada kitaab keen aaminaynaa?
Madmulla, aad baan ku salaamay labadooda.
Oo maxay leedahay gabadh, abo?
Kitaabay gacanta gelinay gabadha dhaymanaa laa, kitaabay gacanta gelinay yarka Cabdiqaadir habeenkaa dhahayay waa kanaa ninkii dhibaatada u geysta gabadha ee haddii la arko hala dilo, kitaab asna gacanta gelinaa. Ilaahay ha u boogadhayo, dhibaataa gaartay. Ilaahay baa naga og sida wax u jiraan, laakiin waxaa noo muuqda annaga oo aan u jeednaa in gabadhaas jug xoog leh korkeeda gaaray. Marka
Gabadha xoogaa inay isa soo yara asturtay ahayd, moogta.
Yaa.
Gabadha.
Gabadhan gadaasheeda dad badanaa fadhiyeen oo ma taqaannaa, I don't know haddaa aragta videogaas ama picturekaas.
Yaa arkay, haa, iga soo horbaxa, waa arkay.
Ah,
Gadaasheeda waxay ka qabanayaan.
Wallaahi walaalow maxaanow, dadba waxbay sheegayaan. Waxay leeyihiin gabadh beenay sheegaysaa, dadaa wato, dadba waxbay sheegayaan, ma fahante? We don't know exactly waxa gabadha haysta, ma garanayno.
Wallahi horta wax waxaaba annaga waxaa inoo muuqda, moogtahay, waxbaa horteena yaalla, moogta. Gabadha dhaawaceeda ah waxa inoo annaga inoo muuqda. Waxa la tixgelinayana waa gabadha codsigeeda. Wixii kaloo sharciya isqabqabsi waddan sharciya lahay joogaan, waa la baari waana la ogaani cidda qalad kale iyo cidda laga qaldan yahaba, fahmaysaa?
Mhm. Si fiican.
Laakiin wix bini'aadanimo ah oo ninkan odagaa uu sameeyey, bini'aadanimadii looga baahnaa uu sameeyeyna waa wax annagana aan ku taageersano aad iyo aad.
Wuu ka soo baxay. Absolutely.
Aad iyo aad.
Waxaa ku farxay ahayd, laakiin markaa maqla, markaa arkay in laga xiray gabadhina qasab lacag badanaa meesha ku jirto. Marka wallahi waxyaalo badanee meesha ka jira, ma fahanti?
Gift buga amaa loo diray, gift buga amaa loo diray.
Waa laga yaabaa, wallahi lama yaqaan taas walaalo, laakiin ma sax baa gift been haa jiraa layiri, libaaxyo been ah.
Wallaahi naftaada qalqal geli.
Raadku waa laba, tahay mid waxaa jira
Sax.
haddii raadkaas ku soo galay haddaadan ka gar bixin dhibaato keeni kara, iyo midaan waxba keeni karinba, iyo mid loo maleeha inuu dhibaato keeni karo aan waxna keeni karin.
Si fiican, si fiican. Madaafiic qaar waxaa jira oo dheemish noqaa iyo kuwo ku dhibaateynayo.
Ha, raad waxaa jira hadduu ku soo galo ku salfa kara iyo midaan waxba ku dhibin.
Aad iyo aad.
Iyo mid laga dhigay oo aanba ahaynba raad, ma garat?
Si fiican.
Marka raadka ii sharaxee.
Wal horta raadka raad adag ma aha, ma fahmaysaa?
Ay.
Waa raad iska fudud.
Haddaba ii sheeg, ayadaa dhib leh.
Maya, qumbulad saas u adag maaha. Adi waa iska niic, waa wax iska niica, moogta.
Ay.
Waa wax iska niica, waa wax oo inta hadda meeshaan lagugu eedeyn kara ma aha, waa wax nin weyn loo qabsan kara ma aha.
Raadka dhaarta ma ka hadlee?
Teh.
Social media waxaa arkay.
Dhaarta dee.
Ma kaas miya?
Haa.
May, kaas raad maahane.
Isballansiga ilaa xataa ciyaartaas ka qayb gal.
May, kaas isku meel wax.
Aad baan kuu fahansiin doonaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Ilaahay haye.
Ninkii saaxiibka ee Daaci Mukhtaar waa isqarxirbiya, maxaa war ka haysaa?
Daaci Mukhtaar soo isku qarxaa adinka.
Adi muuqaalkiisa ma daawan miya?
Muuqaalka Daaci Mukhtaar waa arkay, ma fahanta?
Hadda wuxuu yiri nin ani hallay maalgeliyuu yiri, inaan isqarxiyaan rabaa u dhahay.
Ninkaas odan leedahay sheekha, aniga afaarihiisa la geli karo, dadka dacaydana kuma jiro culamada.
Sheekha Ugaadhiyaan.
Culamada.
Ugaadhiyaan.
Culummada laguma kaftamo. Asma asluub abaa soo dhowow. Culummada ka leexo, culummada ka leexo. Daaci Mukhtaar waa nin shiiqa, waa nin naga cilmi badan, waa nin qaala Allah qaala rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam marwalba hadalkiisa ku bilaaba. Marka
Intaanu horbooday.
Shiiqa ka leexaniyo, shiiqa leexo, shiiqa xag rabta adiga.
Anu may, ani gruupkiisaaba ka mid ahba, dadka isqarxinayo Muuse Bixi ku qarxin doonaba ka mid ahaba.
Wallahi aday kuu taallaa, Bilaalow, haddaad isqarxeeda Xamar isku qarxi lahayd.
Aniga raggaas Dhulbahantaa la jira mugdo Jaamac Siyaadkaas iyo ugaaryahankaas iyaan dhisanaa, dowlad Qaatumo la yirahdaa dhisi rabaa aniga. Ya.
Daaci Mukhtaar xaad uga hormarta marka hore qarxiska Daaci Mukhtaar maxaa u tiri? Halkaas maxaa dhala adigu?
Bangareynaa istishaadiyada fiicanan ku Hadda dhowr iyo 20 dhalinyaraa meesha ku qoray.
Asma soo dhowo, Asma soo dhowo.
Asma waa kusoo dhaweynaa.
Warsame.
Folubagna waa kusoo.
Warsame Geelle. Warsame Geelle kulaha maqaayadii ballaca malagaa xiray? Ballaca hadduu iga socdaa see loo xiraa? Lugahan ku wataa.
Kaas Ilaaha meel ku xirey, kaas Ilaaha meel ku xirey.
Yaa.
Ilaaha meel ku xir kaasi.
Ugaaryahan waa ku salaamaya, guddoomiye. Maya bilaa Bulshaawi waa dhegeysanayaa, waa dhegeysanayaa.
Ugaaryahan.
Bilaal hay iyo sheekada.
Waxaan ku yidhi ilaa dhowr dhalinyaraa ah hadda waxaan diiwaangelinay istishhaadiyaa oo isku qarxisa Muuse Biixi madaxtooyadiisa.
Waa gartay.
Marka dhalinyarada waa la diyaarin, hadda waa la tashkiilinayaa. Daaci Mukhtaara u xil saaran, asiga hawshaas gelaya dee.
Cidkaana isa weyn ma jirta, adun baa isqarxisid. Daaci Mukhtaar hadduu isqarxiyo dad badan laga maayo adaa. Ya.
Dulufo waxa qarxaya naas maaha. Waxa qarxay madaxa waay, madax.
Madaxa miya?
Sababtoo ah xabadda markii la rido madaxaa baxa, ma ogtahay? Haddii dhashiika la rido madaxaa baxo, shayga madfac haddii la rido madaxaa baxo. Marka waxa qarxa waa madaxa, waxa dadka dhibaatay waa madax. Marka madaxaaga qarxayo.
Inu aniga sheekadaas iguma socotay, waxaa ii soo qabataa Asma Asluub.
Asma Isluub ma saarantaa?
Meeshay ku jirtaa.
Asma quruxey hoosay ku jirtaa, enfeeda u diraa, hoosay ku jirtee. Asma huuno.
War subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Wanaag.
Wax lamida maalin oo dhan gabar iima soo korin adiga kaa horta.
War Bulshaawi, waa ku salaama horta niyo, aad baan kuu taageersanahay, maasha Allah.
Aad baan kaaga
Ma aqaan wararkaaga maalmahan ma arkin, laakiin waxaan u malaysaa maalmahan inaan social media kugu arkooyo.
Aad baan
Marka maasha Allah, barasho wanaagsan.
Maalmihii hore aniga hadda TikTok waa iga xiran yahay, qolada TikTokga isdagaalnay, wadahadalaa hadda noo socda ma
Sax.
Barnaamijka madaxweyne iyo waxaasay igu fahmeen, waa ila dagaalameen, way i qabteen. Marka waxay dhaheen see waxaas ula imaan kartaaba. Haa, laakiin iyadoo kale hadda waxaa laga yaabaa in loo qabsaday, sababtoo ah gabadhu aad bay wejigeeda u dhaadhaawacnaa. Allahu mustacaan, riboodna waa ku dhici kariyey oo riboodaa lagu dhufa karay, oo haddaa hadda muuqaalada dhalinyarada kale ay soo dhigdhigaan haddaad aragto waa gabadha wax oo xakaynayo oo lagu aflagaadeynayo waa mogta.
Haa, si fiican. Waa arkay walaahi. Horta been ma la dhihi karo oo kas qof hadda wax sheegtay way adagtahay inaad tirahdo waa been till evidence ama xaalado mataqaanaa dad badan oo khubaro leh intay u dhex galaan oo ma garanaysaa aad iyo aad investigation badan la geliyo oo lasoo saaro waxa jiro.
Sawirka samaynayn.
Laakiin sawirka wejigeedaaba naga badanba iyo ooyinteeda iyo calool xanuunkeena gurida.
Intaasaa nagu filan, intaasaan xukun
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Filan inaan fahmi. Marka ninka odaga ani laftirkeyga xataa markaa isbitaalka soo baxayay waatuu i garab istaaga laftirkeyga.
Wallahi aad baan kaaga nax maalintii la dhahay xabadaa ku dhacday wiilka.
Marka Mar walba muhiim waa horta bini'aadanimada in la ixtiraamo, qofka la garab istaago, la caawiyo ayubu.
Aa gudoomiye, ma in la iscaawiyo waa fiican tahay, weliba dumarka la caawiyo markay gabadhaas inta ah.
Aad iyo aad. Laftirkeeda may asturnayn markay kitaabka gacanta ku haysa. Kitaabku iska qabasho ma laha, moogtahay, wadiiqooyin iyo xuduuday ka leedahay gabadhu.
Ee leedahay.
Sababa Fahmaysa, gabadhaan asturnayn, tinteedii gees ka qaawan yahay, qoorteedii qaawan tahay, garbasaar gashan, haddana kitaab inay gacanta ay la gasho.
Waa sax ah.
Waa aadan uga soo horjeedaa taa.
Ninkana nin asigana maxkamad hortaagan ma ahayn inuu ku degdegmayn kitaabka. Hadduu wax isku og yahay, Soomaali lama qanci karo, moogta inta lasoo hor istaaga lama dhihi karo waxaanay ta anima samaynin. Si walbaad u qeylqaylisa, cid ku dhegaysanaysa male. Dadku maqalka koobaadaa u cad in haddii wax uu og yahay ee uu dhibaatada uu ay gabadha sheeganaysa hadday wax kama jiraan ay yihiin, meesha sharciya ka jira dee. Gabadha way dacweysay, ha dacwo baxo, dacwo baxo.
Sax waaye.
Laakiin hadduu qaylqayliyuu yidhaahdo anugu waxaan ma samaynin, anigu waxaan ma samaynin, laa adri, laa adri, oo godka qiyaama aad ka dhex leedahay yaa kaa dhegaysaa? Buriska waa lagula dhacaa leh.
Taasaa beenaya wallah.
Yaa ku jirto haddaad inta gacanta taagta laa adri, laa adri, laa adri aad iska titiraado, buriska waa kula dhacaa, malaa'igta waa kula dhacay, nawdaasuu ku hayaa. Marka Soomaali kaa yeeli mayso waxaan kale.
Absolutely. Taasaa beenaya wallah. Haddana qof intuu meel soo fadhiisto iska dhahaayo waa la i xoogay, waa saana la igu sameeyey. Annaga ahaan Soomaali ahaan way nagu yartaa, mogtahay, ma jirto badanaa. Xataa haddee dadka ku dhacaan oo kale, dadka badanaa kala jar waxaan leenahay oo qurmuun aho, waa la qariyaa, waa la dhoodhoobaa, ma garanaysaaye.
Si fiican.
Dadka intaas waxay ka cararayaan gabadhiina la kufsaday, gabadhiina wax loo geysta, intaasay ka cararayaan. Marka dhaqankaasaa leenahay. Marka ii sheegay marka Ilaahay walaahi Allah u fududeeyo labadoodaba, waa dhiban yihiin, waxay ku kala bixi karaan le aan saas leeyahay.
Ilaahay ha u dhib, Ilaahay ha u dhib dhaaf.
Aad iyo aad.
Ayuub waa boodame.
Ayuub baa booday, Ayuub baa ka taalahaa umalaynaa nafka waay.
Ilaahay Wuuba soo kaca, hadduuba soo kacabe.
Xalo unuu soo jeedaa umalaynaa.
Xala lifeku muusan jirin be.
Laafiyo kaluu ku jira, akoon yar yaruu haystaa.
Life kale Ya, kuwo kale ku dhuntaa miya?
Meelo kaluu galaa oo ku dhuntaa. Aniga adile waa u sheegayaa.
Daba tago Waa kaarar kalu xoqdaa.
Haa, lambaro kaluu soo gashtaa, dadka uu rabo inuu la sheekaysto meelo kaleeto kasoo furtaa, ma fahanti? Akooyin kaluu haystaa oo yaryar, meeshaasoo maxaa la yidhaahdaa uu kasoo galaa.
Ninka ka daba taga waaye.
Ani un baa ka shifay, dad kale ma oga. Haddaba miyaan maqlayaa?
Laga daba hadda kadib Waa ka war hayna hadda kadib.
Waxna miyaanan maqlayaa?
Anaa ka war hayna.
Maasha Allah, maasha Allah. Adi Xamaraa joogtaa ma mase wili waa soo maqan tahay?
Marka in Weli waa soo maqana. Adi intaa joogta horta?
Ani UK aa joogaa.
Weli waa soo maqana. Istanbul
Ah. Ya?
Istanbul Turkiyan joogaa, Istanbul Turki.
Ah, Istanbul Turkey, maasha Allah, maasha Allah. Hadda saakadan hadda before aan inta soo gelina waxaa la sheekeysanaya gabar in abtaanahay oo hadda Istanbul joogto.
Meeshaas hore
Aha.
Haa, aad iyo aad.
Waxyaalihii waxaa soo aaday marka, maasha Allah, maasha Allah.
Mar baraf
Hadda qabow ma ahana umalaynaa, soo maha? Qabow maaha, sax?
Qabow waaye, inaa lillaah wa inaa qabow saa'id, weliba qabow aanan liidan oo inaba aan caadi ahayn oo aan la dulqaadan karin.
Jawiga. Ah, walaa isma dhinacyada waxay dhehaysay qabow dhaxaa ma jiro intay ka tagtay waxaas dhahaa okay.
Hadda Hore u joogi jir, waxaan qabow uma aha. Aniga qabow waxaan waa igu cusub yihiin, moogtaa.
Haa, si fiican, si fiican, wax waa.
Kulla waa ka fiican, waa ka fiicana.
Haa, maya, wax waaye qabowga ma aragti Istanbul wallahi markii loo fiiriyo markii Christmaskii meelahaas la kala meelahaas aad qabow u tahay waqtiyadan oo kale tinka barafku waa kala da'aa, waa kala yaraadaa.
Sidoo kale qabowga saa'idaan u dareemayo, sababtoo ah markii qabowga uu dhaco oo aan ka soo baxo guriga aan imaado baan nabarkii xanuunaa, moogta.
Maskiin, sax.
Marka taas keenaysa marka inuu qabowga i dhibo, qabowga aan dareemo, taasaa ii keenayso.
Abow, nabarka still madaxa weli meesha may duleeshan tahay, qoorta waa soo maha?
Qoorta waa.
Maxay dhakhaatiirta maxay ku leeyihiin?
Qoorta. Wallaahi dhaqaatiirtu hadda waa ka nabad qabaa. Jawaabtu ugu fiicneed waxay ahayd inaan ka caafimaado qaybta gudaha iyo qaybta bannaankaba. Halka ciladoo jirta waxay tahay hal garab bisa xoogaa dareen ahaan liito, kabaabiyaa ku jirto. Garab
Haa, waa kabaabyoonaysaa.
Kabaabiyaa sac jirtaba. Garabiyay u baahan tahay.
Ha, physiotherapy badana u baahan tahay.
Haa, maadaama meesha neerba ay u dhoweyd, fisioterabiyada badanaa u baahanahay. Fisioterabiyadaas un baan gelayaa hadduu Alla ku idmaa. Laakiin hadda wixii dawaa ahayd, caafimaad, wixii baaritaan oo dhan waa ka fiicnaad, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhib male, physiotherapyna haddaad ku dadaashid waa iska very expensive waa physiotherapy.
Si fiican.
Laakiin haddaad heshid oo kale waxyaalo badan iskaa bedeli doona insha Allah bilkariim.
Insha Allah waan helaynaa hadduu Alle wax naga hadlaayo maaya wixii Ilaahay nala wada helaynaa.
Wallahi beentaa maan iimaankaaga maasha Allah, maasha Allah, cirkuu jiraa, cirkuu jiraa noolo. Wallahi abo, wallahi qalbigan kaa jecelnaana, ma fahante?
Allah ku shar. Allah ku soo weynayaa hadda Kadib hay waan isu soo qabanaynaa de.
Hayo. Definitely, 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 waa kuu joogaa mar walba, noolo.
Hay.
Haye walaalkay, asalaamu calaykum.
Hay, waalaikum. War saaxiibayaal, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, barqa wanaagsan, waqti wanaagsan. Lajamada Mursal